Halkan waa bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaa saaka ka soconaya ololo nadaafadeed ayna iska kaashanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Xaafadaha ayaa bulshadu ka yimaadeen, waxa ayna diyaarinayaan qaadista qashinka. Gadaasheeda ayaa iska rogadu taagan tahay, qashinka ayaana lagu rarayaa. Arrintani waxa ay ka dambeysay kadib markii maamulka magaalada Dhuusamareeb uu amar soo saaray ku aadan qaadista qashinka, maadaama xilli roobaadkii hadda uu dhow yahay. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, ayaa waxa uu ka warbixiyey hawshani sida ay uga socoto magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan wadnaa shaqo hore u socotay oo ololo nadaafadeed oo la xoojiyey. Sida aad og tihiin, caasimaddu waa shan xaafadood. Waxay leedahay gaadiid u shaqeeya oo ayagu ay soo gateen oo ay ugu talagaleen inay nadaafadda uga shaqeeyaan, oo tiimam loogu talagalay oo horjoogayaalku ay u horeeyaan guddoomiyaalka xaafadaha mar kasta ay uga howlgalaan nadaafadda caasimadda. Mar labaad, sidaan u sheegnay, waxaa jira kaambeyno aan iska kaalmayso, aan iska garab siino oo loogu talagalay si guud in bilicda ama fays magaalaha wixii ku soo kordha oo nadaafad xumaa looga ilaaliyo. Bishii laba goor, mar hadba sida u suurto gasho, mar usbuucyo. Magaalada mar haddii dadku ku soo bato, nadaafadeedana waa in lasii kordhiyaa, sababto ay tahay waxa la cunahayo iyo waxa la cabahayo iyo waxa la isticmaalahayo, qashinkaasaa waxay u baahan yihiin in la aruuriyo. Waxaan rabaa marka hore inaan si guud bulshada ugu mahad celiyo iskaa wax u qabsa iyo u adeeganahayo ilmahooda iyo ayatiinkooda, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan guddiyaalka xaafadaha. Kolley shaqadaanu waa shaqo lazman ah, waxaa la yidhahdaa laa shukri cala alwaajib, haddana waad ku mahadsan tihiin. Waxaan ugu talagalnay in aan u sameyno caasimadda guddi u shaqeeya nadaafadda oo waaxdii fayadhowrka insha Allahu loo magacaabo. Broseskeedu meel fiican buu noo marayaa. Waxaan ku tala jirnaa insha Allahu inaan u sameyno meelo waaweyn oo lagu gubo qashinka. Sida hadda aad u jeedaan, qashinka waa soo fogeyna maahane, ma laha caasimaddu meelihii waaweynaay oo loogu talagalay qashinka in lagu gubo. Dhammaan reer Galmudug oo dhan waxaan ka codsanaynaa, maadaama meeshan ay tahay indhihii Galmudug, in nala ka gacan siiyo. Annaguna hadda waxaan orod ugu jirnaa oo aan ayaantan hadda wadnaa inaan diyaarino meelihii godadkaas waaweyn laga qodi lahay, xayndaab lagu samayn lahay, dad loogu talagalayo inay waardiyeeyaan oo qashinka gubaan loogu diyaarin lahay. Runtii xaafaduhu, guddiyaalka xaafaduhu si fiican bay uga howlgalaan barnaamijyadaas, laakiin qashinka haddii inta magaaladii laga soo qaado, xooluhu meeshay daaqayaan ama xayndaabkii magaalada meeshuu ku dhammaanaya lagu daadiyo, waxba ka soo bixi mayaan. Marka waxaan codsanaynaa in nala ka gacan siiyo cid kasta oo ku shaqale iyo cid kasta oo awoodda inay nadaafadda ay nagala qayb qaataan. Saas waa codsanaynaa. Haddii la waayana, hadda hawsheeda waa ku jirnaa insha Allah, waa isku tashan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin waxaan leenahay inta caasimadaha kale loo qabto, caasimadda way mudan tahay, yaan lala seexan, xaqay leedahay ha loo soo gudbiyo. Waxaan kaloon u caddaynayaa bulshada caasimadda in aan u diyaarinay gaadiidkii ka qaadi lahay nadaafadda qashinka ka qaadi lahay oo nadaafadooda ka taxadari lahay, tiimkii u shaqayn lahay. Waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan gaariga xaafadaha iskale, guddiyaalka xaafadaha iyo maamulka degmada oo iskaashanaya ayaa soo gaday, degmadaa gacanta ku haysa, darool baa loogu dhiibay, dad u shaqeeyaa loo diyaariyey. Wax kaloo shaqaahoo qabanaya ma jiraan oo aan dan guud ahayn. Dantaas guud marka waxaa la rabaa, mar nadaafaday noqonaysaa, mar dhismay noqonaysaa, mar waday noqonaysaa, mar bilicda oo qaab kale looga shaqaynaya ay noqonaysaa. Hadba meeshii uu ka shaqaynayana horjoogayaalka ayaa, maxaan ku ihahdaay, insha Allahu idinku matalahayo, gacanta wax uga haya. Waxaan rabnaa marka ganacsatada, dadka ganacsatada ah oo dukaamada leh, kuwa maqaayadaha leh, qashinka inta lasoo qaado dukaanka hortiisa lagu daadinayo, maqaayadda wejigeeda lagu daadinayo, ma u dulqaadan doono. Runtii dadku ma aha dad doqon ma ah, qof walba dantiisa wuu yaqaanaa, laakiin waxyaalihii ugu muhiimsanaa in laga doqonoobo ma rabno. Marka hore waa u digaynaa qof mas-uul ah oo meheradu u furan tahay inuu hortiisa qashin dhigo, maya, ma u dulqaadanayno. Marka labaad, waxaan rabnaa insha Allahu, waxaan diyaarin doonaa qalabka loogu talagalay in caalamka qashinka lagu aruuriyo oo xarumaha, macnaha gaarka xarumaha dhan la dhigo, qof walba qashinka si uu ugu shubo, kabacdina dowladda hoose iyo dadkay ugu talagaleen ay uga qaadaan. Waxaan rabnaa marka in lala shaqeeyo tiimamkaas loogu talagalay. Jawaano in qashinka lagu shubo annagaa idinka qaadayna. Jawaanku shuba, iska cabeeya, afka ka xiriyowsa furan, annagaa kaa qaadayna. Maahane bacdan waxbaad kala baxday, shaati baad gaday, Kartoonka waxbaad ka shubtay, laamiga ha ku sii dayn, jawaan ku shub. Jawaanka markaad ku shubto, hortaada soo dhig, laanta loogu talagalay iyo waaxda qaabilsan u sheeg, ama ayaga arkayo shaqadooda taa ayagaa kaa qaadahayo. Markaas waxay keenaysaa in la isla shaqeeyo. Waxaan kaloo rabnaa bilicda caasimadda waxyaalaha halaynaya waxaa ka mid ah xoolaha lagu sii dhex daayo oo kale. Xoolaha lagu sii dhex daaya dad baa iskale. Nayl haddii gaari ow dardaro, qof baa sheeganaya. Waxaan rabnaa dadka xoolaha iskale inay xaraystaan, inay xafitaan, inay indhaxumada magaalada iyo ayaga mas-uuliyad darrada ay ku samaynayaanoo in laamiga baabuurta ku dardarta ah inay ka daayaan. Waayo qofkan markuu xoolaha leeyahay, xoolaha waa la xafitaa. Ma aha qof musaafira inta gaari neef ariya ow dardaro in la yidhaha stationka dacwan kuu qabaa, ma ahan. Runtii arrimahaasna waa arrimo aan rabno in laga waantoobo haddii la yidhaahdo. Waa dhacdooyin aan loo dulqaadan doonin. Qofkii idale inuu xaraysto. Dadka maqaayadaha iskale oo barxadaha biyaha cabashadu ka imaanayso laleeyahay laamigaa lagu daadinaana, de ma aha qofku inuu wejigiisa dhooqa mariyo, ma isku quuro. Qofka ganacsada ahaa wejigiisa waa halkee? Waa fiyaalaha asaga ka horreeya. Waayo laamiga hadduu shala burbursanayo oo maanta adugu aad baktiga ku shubto, meeshiina aad rabto inaad ku noolaato, ma kuu suurtagelayso. Nadaafad xumadaha la iska ilaaliyo. Gabdhaha biibitooyinka haysta, kuwa qaadka gada, kuwa maqaayadaha jooga, qashinka jawaan ku shuba, annagaa idinka qaadayna. Wabilaahi calaykum. Waxaa weeyaan ma rabno annaga, waxaa weeyaan shacabka kalsoonidiisaan ku shaqaynaa, kala dambaynta iyo nidaamkana in lagu shaqeeyaa la rabaa. Waxaa kaloo intaa dheer, tiimamka loogu talagalay inay nadaafadda ka shaqeeyaan waxay u howlgeli doonaan maalin leh, usbuuc leh iyo bil leh. Hadba siday u howlgelayaan waxaan rabnaa in loola howlgalo. Shaqada midda maalinlaha oo xaafadaha laga soo qabanayo, in waxaa la rabaa gabar la arko gurigeeda jawaanka ka soo bixido, iridda ay soo dhigto, wiilashii gabdhihii loogu talagala ka qaadahayo. Midda usbuuclaha oo loogu talagalay meelaha bulshadu ku badan tahay oo magaalada dhexdeeda ah in laga qabtana, waxaa la rabaa xilligeeda inta lagu xisaabtamo oo idaacadaha lala socdo oo oliteeshinada lala socdo oo ogeysiisyada lala socdo. Kambeynka markuu kugu soo aado nadaafaddii, inaad qashinkii bannaanka iska soo dhigtid lana shaqaysid. Midka guud oo maamulka caasimaddu ka qaybgelayo sidaanoo kale, waxaan rabnaa asagana in gacan nagula siiyo. Gacansiinta waxaa ka mid ah qashinkii in anta jawaan lagu shubo bannaanka lasoo dhigo. Runtii annagaa iska qaadayna, annagaa iska qaadayna. Waxaad ogtihiin caalamka waxaa jira xaafadaha oo kale v yaraa laga qaadaa, ayagaa wax lagu qabtaa. Haddaad labada dollar bixido ee gaarigii dowladda ugu tala gashay aad ku ogaatid jawaankaadi inuu qaaday, ee aad ku ogaatid mee xaruntii loogu talagalay iyo godkii loogu talagalay in la geeyey, sidaanoo kalena la gubaayo, horumar baad gaartay. Laakiin haddii dhikila $5 kaa qaato oo sharci darro ah, haddana meel sharci darraa ay geyso, ridii saaka kuu soo sooftay ay daaqdo, sunbaa gurigaadi kugu soo hoyanaysa. Taa waxaan rabnaa in laga waantoobo insha Allah. Waxaa shaqayn doona ciidamada kontaroolada oo kontarooli doona gaari kastoo qashinka wada iyo meelaha la geynayo. Laamaha amnigaa shaqayn doona Ilahay idinkiisa oo u diyaarsan inay tiimamkan la shaqeeyaan. Waxaan leenahay gaari aan gaari baabuurta ugu tala gashay dowladda hoose nadaafadda inay ka shaqeeyaan aan ahayn ma u idmana, mana qaadi kara inuu inta qashin qaado oo meel geeyo. Maxaan u soo tagnay halkaan? Maxaan u nimid labadii gaari oo halkaan la keeno iska rogayaalka inaan xaqiijino in qashinkoodii la gubay. Halka jawaanoo lasoo qaadana xaqiijino u baahan yahay. Waxaan kaloo rabnaa dadka ayagu hantida haysta sida qaldan ay uga baxayso, walaalayaal, waxaan leenahay si qurxan ha idinkaga baxdo, si qurxan ha idinkaga baxdo. Sababto ay tahay jadwalkan la sameeyey adiga danbaa kugu jirta, gurigaadii adoo joogaa lagu shaqaynayaa. $20 meesha kaaga bixi lahaydna $2 baa kaaga baxaysa. Runtii waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan bulshada caasimadda, haweenka, dhallinyarada, odayaalka, culamaa udiinka oo aan gacan nagu siinayo howlaha danta guud. Waxaan leenahay caasimaddu waa caasimaddii, cid kastoo ku nool ama ku dhalatana xil gaara ha ka saaran. Qofow qofna ha ku hadlaynin, qofow qofna ha ku dacaayadaynin, qofow qofna ha kula dagaalin.
Ololahan nadaafadeed ayaa waxa uu wax weyn ka tarayaa bilic soo celinta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Bulshaduna waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan, maamulkuna ay kala qayb qaadan doonaan, maadaama xilli roobaadkii uu dhow yahay laguna jiro. Bartamaha magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn wax isaga beddelaya, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ololahani uu ka socday. Guddoomiyuhuna waxa uu sheegay iyo guud ahaanba maamulkuba in ay hawshaan sii wadi doonaan inta magaalada laga nadiifinayo. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.